Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa saaka waxa uu booqday cisbitaalka Daryeel ee ku yaala magaalada Buuhoodle haatan lagu daaweynayo bukaanada uu soo ritay cudurka shuban biyoodku. Waxaana wasiirka kusoo dhaweeyey bahda caafimaadka iyo shaqaalaha cisbitaalkaasi, waxayna sheegeen in cudurka shuban biyoodka Buuhoodle uu hoos u dhac ballaaran ku yimi. Waana kan doctor ka mid ah dhakhaatiirta isagoo ka howlgala cisbitaalkaas oo wasiirka uga warbixiyey xaaladda caafimaad ee bukaanada haatan ku jira cisbitaalka.
Xaaladdu aad bay 100% imika sidii hore uga soo wanaagsan tahay. Markii hore beeshinada cusbitaalka yaalay 300 ilaa 400 bay ahaayeen. Dorhad hore waxaa yaalay 140, shalayna waxaa yaalay 115. Maantana beeshinadu intii hore aad bay uga yaryihiin. Marka xaaladdu 100% aad bay usoo caafimaadaysa, wanaagsan. Xagga beeshinada iyo xagga admissionka labadaba isbeddel fiican baan haynaa, waayo mar walba qoladeedaasi aad baan iska warhaynaa. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay had iyo jeer shan ward iyo emergency-ga. Shantaa wardba shan dhakhtar baa ku kala qoran. Wixii response ee ka imaada ama isbeddel ka imaadana, yani qof walba meeting buu ka sheegaa waxa kusoo kordhay iyo wax kale. Wixii admission ee soo gelitaana iyo wixii bixitaana kulli waan ka warhayaa, waanaa jooga qaybta emergency-ga.
Xanuunkii dhibka badnaa ee dadka badan u dhinteen ee shubanbiyoodka ahaa inuu isna aad iyo aad hoos ugu dhigay. Ilaah baa mahaddaa leh. Dadaal weyn oo aan gallay kadib ayaa maanta waxaynu maraynaa beeshinada yaallaa inay 70 ka yar yihiin. Waan soo maray. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, guddida caafimaadka Buuhoodle oo iyaguna dadaal xaddaafa sameeyey, dowlad deegaanka Itoobiya ayaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa oo dadaal weyn ka geysatay, si weyna noo garab gashay, gurmad weynna noo soo samaysay oo aan la iloobi doonin. Gurmadkaasi ma aha mid aanu iloobi doonno haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan haddaan nahay deegaankan Buuhoodleba. Tiimamka jooga iyo shaqaalaha iminka halkan joogaa way sii joogi doonaan ilaa iyo aanu weyno wax kaysasa, way sii joogi doonaan. Marka kaysas, marka waxaas hawshaasi dhammaatana biladaanu guddoonsiin doonaa intii ka qayb qaadatay hawshaas. Aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta. Waxaa jira meelo badan buu xanuun ka dilaacay. Iminka meeshii ugu dambeysuu ka dilaacay waa magaalada Werwer. Werwer iminka gurmad weyn baanu ka gallay. Dhowr casho ka hor waxaan diray daawooyin aad u fara badan iyo tiim la socdo caafimaad. Maantana waxaa gaadhay dawo kale iyo shan dhakhtar oo Hargeysa ka yimid. Iyadana waxaan insha Allah ku dadaali doonaa inaanu xakamayno xanuunka iyagana. Waxaan kaloo reer Buuhoodle iyo dadka deegaankaba ugu bishaaraynayaa dhakhtarku waa saa u furmay.
Dhinaca kale wasiirka ayaan waxaan weydiinay su-aal ku saabsanayd sababta ugu diiday inuu cisbitaalka booqdo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Cabay, halka uu ogolaaday madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh inuu booqdo cisbitaalka. Waxaanu su-aasha ku jawaabay:
Waxaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland gurmadka kamuu qayb qaadan markii dhibaatadu jirtay. Dadka reer Buuhoodlana u diiday inuu yimaado booqdo cisbitaalka. Waad ogeedana shalay waan weydiiyo, maya bay yidhaahdeen. Saasaa keentay inaanu iman. Waxaana wanaagsanayd inaanu iman halkan hadduu iman waayo markii dhib ku jiray.
Ugu dambeyntiina shalay ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle oo ay soo dhoweynta shalayto tii ugu bilowneed ee abid loogu sameeyey.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.